Maamulka dugsiga Burco Academy, odayaasha cayaanta iyo madaxda horteeda soo fadhida, nimanka macallimiinta ee ka yimi dhulka aadka u fog inooga yimi, Zimbabwe iyo UK iyo USA, iyo ardayda cusub ee horteeda soo fadhiday, waalidiintaba, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad bay farxad gelinaysaa inaan kasoo qayb gala xafladda noocan oo kalea lagu daahfurayo meel waxbarasho oo da'yarta gobolka ku dhalatay ay ka soo baxayso aqoontii. Waa waxyaabaha had iyo jeer aad iyo aad aynu is dhegaysanno xoogaha aadka ii dhiirigelinaya in iskuul waxbarasho oo weliba ku cusub saaxadda inaan ka soo qayb galo xafladiisii. Iskuulkan, sidii dadkii uga horreeyba ay sheegeen, wuxuu ka duwan yahay iskuulladii hore ka jiri jiray ama goobihii waxbarasho ka jiri jiray dalka, waayo had iyo jeer waa public iyo private iskuullada iminka had iyo jeer jira. Privateka iminka inagu soo badanaya, weliba privateka waxaa had iyo jeer lagu xantaa ama imtixaankii ugu dambeeyey iminka shahaadiga ahaa Burco top 10-kii waxaa loo qaybiyaa public iyo private, to hablo iyo haddana wiilal, girls iyo boys baa loo qaybiyaa. Waxaynu helnay 40-kii top 10-ka ee nationalka ahaa ee ahaa Somaliland oo dhan, 29 xubnood baynu helnay. 29-ka xubnood weliba waynu ka badnayn oo top 10-ka 11-ka labana halkanay ka bedeshay baa la yidhi, sagaalbaabay Somaliland nagu lahayd. Alxamdulillah, wax Ilahay noogu mahdiyo wey. Kana wuxuu la kowsanayaa inaynu maanta Burco Academy aynu ka furno halkan, aynu ku daahfurno, weliba oo ah iyagoo macallimiintii oo inoo diyaara oo si voluntary ah inoogu yimi inay nala shaqeeyaan oo ay carruurteena wax baraan. Waxaan doonayaa oon midh aan isdul taagaya in cid kasta oo gobolka iyo degmadaba ku nool inay soo dhaweeyaan macallimiinta si gaar oo special, inay u soo dhaweeyaan goobaha ay ku arkaan wejiyadooda aynu baran doonaa, waayo all the way from USA, Maraykan bay ka yimaadeen, Zimbabwe bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen dhul aada u fog. Waxay halkaasi tabaruca ay noogu yimaadeen inay ubadkeenna, carruurteenna wax baraan. Marka waxay naga mudan yihiin, waxay qadareen bay naga mudan yihiin. I appreciate. Thank you very much for your time. Ilmaha halkan la keenayana ma aha niman caddaana meesha joogay hala geeyo. Ilmaha la keenayaa waa inuu grade ku yimaadaa, inuu iska yimaado maaha, inuu lacag ku yimaado maaha. Waxaan maamulka iskuulka kula talinayaa inuu ku yimaado grade, dad aqoon laho ama A star ku yimaada ama A. Ilmaha halkan imanaya waa inuu noqdaa oo markiisa horeba dhisan si uu uga baxo aqoontan, luqad ahaana ka dhisan, tacliin ahaana ka dhisan. Laakiin waxaan maamulka leeyahay dugsiga anoo u mahadnaqaya in ay ku yimaadaan aqoon. Lacagtu waxa maaha, aqoon si ay nooga soo baxaan dad quality leh oo aynu uga faa'iidaysano. Nimanka qaar PhD baa ku jira, inaynu uga faa'iidaysano. Waa inuu ilmuhu dhisnaadaa oo ilmo aqoon leh oo weliba adaabtiisa, behaviorkiisa, dhinac kastaba laga eego weye. Waana ku faraxsanay, waanan aad iyo aad horaan u yimi iskuulka. Faarax waxay keenay, Cabdi bay keenay oo iyo what's her name, iyadana way labadooda nimi. Kormeer baanu ku soo marnay, aad iyo aad baanu maaragtay ii qiiro geliyay, inkastuu iga soo yaro fogiyo waxoogaa aan jeclayn magaalada u yaro dhawaado oo for security reason aan doonayo in magaalada dhexdeeda ahaado, haddana skid in halkan uu ka ahaado bareel soo gaari doona, reel laga soo gaari doonaa. Gobol ahaan wixii gacantii aan ka geysanayay waan ka geystay hore, iminkana diyaar baanu ahay. Manhajka lagu dhigi doonaana dee in uu ka duwanaado manhajyadii hore oo macallimiinta dad quality ay yimaadaan, dad quality ay nooga soo baxaan. Waxaan qabaa top 10-ka aynu helnay, aynu 29 ka helnay, hadduu Burco Academy ku soo biiro, inaynu heli doono wax ka badan intaynu imika helnay, waayo imika maalmahan dambe waa lagu soo noqonaya gobolka iyo degmadaba. Hudheelo fara badan oo waaweynna waa inaloo furaya, iskuulana waa inaloo furaya. Waxaan u malaynayaa dabeeshii xaggan bari bay soo socotaa. Wasiirkii arrimaha gudaha waa inala siiyey. Marka waynu ka faa'iidaysan doonaa insha Allah biidnillaah.
Waan howlo yarar baa jira, waan idinla joogayaa, idinka mid baan ahay, iskuulka waan ka tirsanaan doonaa, macallimiinta waan soo booqan doonaa anytime, insha Allah, biidn Illah. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.